Ballaaran u celinayaa dadka qurbajoogga ah, rag iyo dumarba, oo kasoo qayb galay shirkan soona ajiibay dacwadii loogu yeeray. Waxaa kaloo mahad ballaaran u celinayaa dadweynaha kale kasoo qayb galay. Runtii waxaan u arkaa oo anigu ogahay salaadiinta Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawey, Suldaan Xasan Daale, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Horta saddexdaas suldaan si gaara ayay noola shaqaynayeen oo aan ku wada jirno. Anigu kolka eego qolada baayac mushtariga ah mooyaane, afar saddexdaa kale aan isku raqabnay oo waxaan nahay kolka masalan Hargeysa oo kale la tegayo ama xafiisa la tago ama wadada loo tago, afartayadaasi haddaan aan la socon muumina xagga iyaga soo raaci marka dhalinyarta igaga lee qolada dhalinyarta afartayadaas way kaxeeyaan mooyaane, cid ka kaxeeyaan mooyaane, ma ay waajahaynin dadka. Laakiin maalintan dambe waxaa jirtay run ahaantii annagaa odayaasha saxano, mar haddii raggana ay ku filan yihiin, macal anigu fasax oo fasaxad baan ku jiraa. Raggani waa inta laga kaafiya hawsha weeyaan, laakiin hawl lagu wada jiray ayay ahayd. Kolka horeysa soo galay waxaan anu dareemayay in salaadiinta intii lagu joogtaa nala shaqaynaysay labada horta halkan ka arkayaa. Dul ahaanta waa la wada shaqaynayay, laakiin ajarda ahaanta yacni loogu qornaa saddexdoodii inay halkan ka soo jeestaan baa leegayo. Qoladii dhalinyartu waxay yidhahdeen waxaan isku qowleeyahay intay gacanta waday baan isku qowleeyahay. Xagga waxaa kaloo fiicnay waxaan u malaynaya haddii Shiina taladiisa loo daayo ama Shiine loo daayo aftir ku samayn lahaa, cashi samayn lahaa, laakiin qoladii yaryaaraa Cabdillahi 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 Jaamaci ee odhanaya qadka waxba laga bixin maayo odhanay iyo iyagana markaa ramadaanka ka faa'iidaysto oo barakada ay ka waxaan adigu waa murtida waa lagu hadlaa, waxa la duhur badan kaa horeey oo mawduuc arrintan aad baan u dhismaynin. Hadalka waa la iska soo koobkoobaa. Waxa la yidhaahdo waa sidii hebelyiri ubaa la yidhahda, waa sidii hebelyiri ku rantahay ubaa Abubakar baa waxba ka tegin runaantee aad buu igu dhaafay. Amarkan waxaan waanana oo xagga diini ahaan imika dadkeedu waa la wada ogyaho waddada khayrka ay leedahay. Xadiiska ajirka uu ku sheego qofka ka qaado maxay ahayd qodax ka qaada waa wax laga wada dhegeysanyay maanta halka imika wax badan ka odhanayaan. Laakiin waxaan halkaan intii ka faraynaa, haddii aad tihiin qurbajoogkii dibadda ka yimid, haddii aad tihiin halkan waxa lacag imika maanta la isweydiinayo qurbajooga halkan lagu weydiinayaa dibadda, waayo waxaan ognahay dadka qurbajoogu kolkay halkan wada joogaan ayay ku qurux badan yihiin wixii ay soo dirayaan inay soo diraan. Halkan kolkay joogaan musaafir bay ka degan yihiin, sahay waa la shaxaaday, ehelkii waa wada baaqay, waa la wada booboobay, way sii amabaxayaan. Annagaa lagu leeyihiin, laakiin waxaan leedahay kolkaad noqotaa ha lagu daydo oo intii hore ee wax bixisayna ha tidhaahdo wixii waan ka dabageenaynaa, inta kale ee wax bixina inay iyaguna maxay hayday soo dadaalaan. Sidaan ognahay dadka qaarkeed waa wuxuu haystaa 8-dii kilomitirada hore waa la dhameeyey, dowladduna 6 kilo afarna way soo samaysay, lixna way ballan qaaday, dee waa la dhameeye, maxaa harina waa la yidhaahdaa. Sidaan xafiis idinkuba aad ogaan kartaan, dowladdu 4 kilomitir bay soo bilowday oo kulli bay keentay, aad bay ugu mahadsan tahay. Way ka soo qaado 6 kilomitir baa haddana imika bixinaynaa bay gaadheen. 6-dii kilomitir waxay ku joogaan halka beerta walalgo looga bayro ee dacanta kolka laga baxo, beerta halkaa yaalla ee walalgoodiisa looga bayro 6-dii kilomitir ku joogaan. 4 kilomitir iyo barbaa ka sokeeya oo maanta ay ku joogtaa. Waxaa tiro lasoo dhaafay oo intii in kilomitir iyo bar ah ayaa tiro lasoo dhaafay in magaalada ka tallaabino oo iskuulkaan gaartay. Waa 6 kilomitir waxa ardayda markay lagu soo baxday. Marka qaar baa moodaya intaas inay maxay leeyahay ay ku dhan tahay. Marka inaan dadaal gaara iska saarno qurbajoog xaggii aad gelisaan oo aad tidhaahdaan weliba maanta sida hore waa ka taya fiicanna, annagoo Ilaahay subxaana watacaala la kaashanayna. Sida ay noo sheegeen xisaabaadka, qaybta xisaabaadka qaabilsan, lacagta laga baxdaay 68% baa waxay ku baxayeen gaadiid ayay ku baxayeen qalabka laga shaqaynayay. Iminka qalabkii madaxiisii waxaana waan keennay, waxaana degada Jabuuti waan filaynaa maalmahan haddaan soo gelin 8-da bisha ayay soo gelayaan labadii ugu waaweynaa ee u darnaa. Waxa weeyaan gaadidii booyadii ee daabulka unbaa isaguna maxaa yeelay keenaasa. Marka kole hawluhu way fududaanayaan, laakiin uguma talagelsanin inaan halkaa un kaga hadlo, uguma talagelsanin. Xaafadaha xagga niyaddaan ku wada haynaa, iyadoo sidii Muulo uu sheegay qalabkaasi qalab lagu raayo yahay, laakiin haddana ciddii isxilqaantay ee xaafadaha xil gaara isa saarta inaanu annaguna xil gaara iska saarno oo anaan loola macaamiloonin. Waa ka boobay ku jira, raalli ahaada.
Sidii gaadiidka meel kale laga soo kireeya ee mushariga ahay au lacagta uga qaadayo, kolley waxaanu ka jabnaan doonaa ee qalabkuna wajira wada noqon maayo. Waxaa kaloo halkan jooga nin odaygo weyn oo anigu imika halkan jeclay magaciisa idhaahdo, hebel weeye aan idhaahdo. Inta badan masaajidka waanu qarinaa qofka waxa khayrka ka ballan khayrka ballan qaado waanu u yar qarinaa, laakiin waxaa jooga nin muddo kale oo gaadiidka uga ballan qaaday haddii hawshaas si aad u fulisaan qalabkaana dhaqaajisaan. Anigana gaadiidka uga uu fadhiyaa, waa reer Jibuuti oo dhinacaan miisaaniga ayuu iga fadhiya ayaa insha Allahu tacaala isaga khayraad miisaanka xasanaadkiisa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ugu dari doona. Waxaan ku tala jirnaa sidaan barnaamijka asada ay tahay culummadu malaha kuma sii fiicnay inay arrimo caynkaas ay sii dhexgalaan inta celiya uga intii wax bixisayna.
Ilaahay naga dabaalo. Intaa ka ilaado, anigu laba qodob bay duwan tahay. Waxa weye wixii warbixin ahaa ama qaaraanka wixii soo gaaray, cid walba wixii ay bixisay halka warkeedu cadyahay. Ciddii gacanta ku haysay ee xafiiska joogtay baa maanta inoo sharaxday. Runtii rag xoogaa lacagta badan waa ahaa, laakiin waxa weye intii ay ka saaray lowna waa la caddeeyey maanta. Laba qodob baa markaa halka inoo yaalla. Qodob waxa weye waa mahadnaq cid kasta oo ka qayb qaatay dariiqa ama horumarka gobolladeena, meeshay doontada ha joogtee, halkay doontada ha sheegatee. Waxa weeye in halkan looga mahadnaqo oo uga mahadnaqno oo sheegno, garanaysaa, caawimada iyo waxqabadka ay nala garbaleen sheegno oo waa kaa weeye. Waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin meeshay doonaba ha joogaan, magacay doontada ha sheegtaan. Qodobka labaad waxa weeye, waa haweenka oo runtii cusub mudan oo runtii marka imika aan tiyada eegno xagga koonfurta ama Soomaaliya markaan idhaahno, iyadu maandayka ama kaarka ku tartama ma ay noqdo waxqabadka imika ay la soo baxeen oo waxa weye ka tahay ururada ku hayaan iyadoo ay magaraysaa intay goosteen arkaysaa, taasina loo marafurayo waxqabadkooda haweenka Soomaaliyeed meesha doonaan ha joogaan inay kow ka yihiin maanta horumarka iyo nabadaynta iyo wanaagga iyo islaaxintaba. Aad moodo in ragga ay ka faxfaxmiyeen kana muuqdaan. Halkana maanta waxaan si gaara ugu mahadnaqayna haweenka oo runtii caddeeyo warkooda oo horumar kasta iyo wax kastoo la qabanayo, hadday tahay dariiqa maanta aan joogno, hadday tahay eeboodada, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay dadka dhibaataysan ee guryaha ku jira ee magaranaysaa ay ku kaalmada geynayaan, runtii aad moodo kowka aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan qiraynaa wixii Aadan xastaa hore loo soo sheegay inaad ka soo badiseen ayaan qiraynaa. Aadanna waxaan leenahay waxa weeyaan ka kaca meesha, ka kaca meesha oo waxa weeye lacagtiisa baa u eego inaan qayinayaa bal bishiiba maalin aan ku tabaruco dib aan isku habayno meesha doona waxaan joognay qurbaha shaaq waa galay warabaa dhibaato badan weeye waa bahalka mar walba kaa qaba kaa qaba magaciisa la yidhahdaa. Waxa weeye waxaan leenahay Aadanow, aan dib isku habayno, aan ishagaajino, aan horumarkeena iyo tartanka aan magaraysa haweenkeena aan ka qayb galno, iyaga intaasa ku buurinaynaa. Waxa weeye maxaa soo qabtay waad ku mahadsantihiin, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajaynaynaa maalinta xasanaadka miisaanka inuu Ilaahay wax horna inaga xisaabaan rajaynaynaa, laakiin ma dhowa, ma dhowa, wax badan baa tayhan ma yahay, taataabashay ahayd, waxay 18 kilomitir wax dhaamin bay ahayd, laakiin waxaan ku hamoonayna waxa weeye ee hadafkeedu yahay waa waddadaa galbeed waxaysa wey, waa waddadaas 300 kilomitir weeye, waa waddadaa dooxyada badan taagan yihiin weeye, waa waddadaa kuwa ku dhacay weeye. Cidda inay banaysana doonayaan waa inta fadhida iyo taaka maqaysa, waa gabagabata, way soo dhamaatay, dariiq dheer bay sugeen, dheer dheer bay sugeen.
Inta fikradda lahayd iyo inta adduunyada lahaydba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay idinka jazaa'i siiyo, Ilaahay meeshaad ka soo saartay ku ka badan ha idinka siiyo. Waa dembi dhaaf, waa sadaqad, waayo waddada Hargeysa oo 3 saacadood 4 saacadood loo socon jiray waa garanayna. Marka baabuurta yaryar sidaa u waaweyn ay jireen, aroortii markuu soo baxo Hargeysa ama halka ka baxo afarta ama shan iga jiray ama waa loo kala dhici jiray. Markaa tii baad fududayseen, qofkii maraayo wuu kacaynayaa, Ducadaasay ku duxaysaa. Ragga waxaan leeyahay qurbajoogga, waa bal idinkuna dee dumarkii baanu arkaynaa oo hormuud noqday oo hogaamiye noqday, waan ku dayana iyaga, wax kale odhana iyaga ku dayno, alla tartanna odhan maayo. Markaa waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa la badan yahay hadalkana, waa hortay baa la dhameeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intii dibadda ku hadhay salaan laga gaadhsiiya, idinkana Allaha idin nabadgeliyo, meeshaad ka soo saarteenna ku ka badan oo khayr qabta Allaha idin geliyo. Dadaalkana hala badiyo, sida loo yidhi kow baynu maraynaa. Haddana waxa weeye dee halkana say waxaynu u jeesanaynaa ilaa iyo Saylac, ilaa Jabuuti, waayo gobolku sida loo sheegay wuxuu xidhan yahay dusha iyo hoosta uu ka xidhan yahay, sababtoo ah ganacsatada mid baa leeyahay. Ganacsatada waxaa leeyahay waa eerboorada ganacsatada furata oo wax kala ka doorta oo wax kala soo degta, waa sida loo dhaamo eerboorkeena.
Kolley waxaan leeyahay dambileeda doorkii qabay haddii la idhaahdo, insha Allahu dadaal baa la galay fiican aan awal jiri jirin. Anigu waxaan odhan jirin waa dalka dadkii lahaa malaa wuu maqan yahay ilaa uu keenay. Waxaan leeyahay sanadkan Ilaahay uu keenay kulli dadkoodii iyagu dalka joogaba Ilaahay dadkiisii wuu keenay. Waxaan leeyahay miciyada waa intaasoo la isku sii xajaa laga halkaa lagaga sii hayaa leh. Marka u horeysa waxaan odhan jiro oo kale dadweynaha dibadda jooga ee matalan Selel iyo Awdal iyo dadkan muxuu ahaa ama Hargeysa ama Burco ama Berbera, waa qoladaasi had iyo jeer waxay samayn jireen ama warshado laga sameeyo dacaska, laga sameeyo saabuunta, laga sameeyo haddii la dhahdo buushaskan ama firaashada laga dhigaa wax kasta iyay keeni jireen, ama warshada lagu qalo xoola hargaha iyo saamaha. Waa reer Boorama maxaa haya halka qolada ay ka shaqaysa bayna ka shaqeyn, waqtigay shaqa tegeen bayna shaqa tegin baa ku canaanan jireen. Laakiin maanta haddii rag iyo dumarba aad gudateen, insha Allahu tacaala ficilkana Allah idiin kordhiyo, hantidana Allah idiin kordhiyo, insha Allah waan idiin ducaynayna. Waxaan leenahay walaalahayo rag iyo dumarba, Boorami iyo intii joogta Selel, inteeda dibadda joogtay, haddaan iskaashano wax kastaan maraakiibtaan iibsan karayna, baddaan haddana ka shaqaysan karaynaa, carruurteenna waxaan u samayn karnaa aaya fiican, aaya fiican. Intani wax maahee. Kolley annagu waxaan odhan jirnay islaanta dhali weyda soo jukarto, waa waddadii mariya, waddadii mariya, baabuurtaas haddii laado kalkadaasay ku soo dhawaada maryaa odhan jiray. Laakiin maanta in yar baa inoo hadhay, in yar baa inoo hadhan leh. Walaalahayow, Allahu naxariista Xasan Sheekh waxuu odhan jiray badda waa ka shaqeeyaayo, bariis baan ka samayno, maxay halkaa waa gumad. War haddaan buuro dhan baan heli karnaa haddii aan iskaashano oo niyad fiican iyo ficil la nimaado. Wuxuu yidhi garba waxay ku laataa markii gebigu qoonmaa, guri waxaa la oodaa markaad guryo leedahay, geel wuxuu hagaagaa markii geesi mayro, gabdha waxaa ilaahdaa markaad guurgu leedahay. Anna waxaan gabyaa maalinta iskaana haddaan iskaashano garbadaan duminaynaa, jidadka kuwaajinaynaa, buur kastaan bannayn karnaa, waddada guutidadu nagu yeelan mayso. Haddaan intaa yar dhamaysto kudaya fasha fiican baa inoo timtay. Ninkaa Xasan Calina waxaan leenahay isagaa loo sii haddii la dhahdo tabantaabyo loo jeediyo ninkaayna Sheekh Cumar Good ee halkaa runtii ka bilaabay.
Runtii kale loo dhabagalo hadalka waa la dhameeyey, laakiin yar baa ka hadlaya. Horta gelin baa lalahaa, maxaa kuule dadku waa kala labo, dhabarka weliba saraakiinta iyabaa taataabtay baa lalahaa. Kamid baana raggii xalan jiray inaan tollo waan isku dhaafsanay habeen. Iskuma keeno. Waxaan kaloo sheegayaa baalka mulax, baasha meela quraanta waxay u tahay baalka laydhahaa mulaxa.
Quraan ururtay, quraan ururtay ulaah waa jiidaabay ku mahmaahaan reexada. Wayna cunaysa sidee meel waa quraan intuu leeyahay waa la keliyo. Markaa dadka reer Awdal hadday tashadeen iyo salan oday maxaa kulee uu lahaa inay u shaqaystaan damceen, wax badan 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 oo haray ay qabanayaan baa jirto. Maanta way ka jihan weyihiin waddada way keliyaata. Laakiin waxa weeye, Ilaahay kala siiyo nimankaas reerkaasay ku keenay arrinkaa ee meel iskugu wada keenay. Biriiqay ka gureen iyo maalinta biriiqay ka gureen, si fiican bay soo nadaafiyeen. Kolkay biriiqa ka gureenna, inaan inaguna maxaa bay siigada ka ilaalinaa loo baahan yahay, oday iyo inanba inaan siigada ka ilaalinaa loo baahan yahay. Anigu Xaashi Maxamed baan la socday xalay, waxaan ka imay ninkaa la idhaaho Xaashi baan la socday, Qabri Baxar baan ka imay. Qabri Baxar raashinka la geynaya meesha la idhaaho Gargaaro Bari. Biyihii dhulkeennaa ka tegey, laga soo bilaabo meesha la idhaaho Fadhixo, kalay soo baxdo Weeraan baa la idhaho, Sheekh Xasan ayaa degan yahay. Halkaa biyaha ka soo rogay ee soo maray ilaa Boorama waa 90 kilomitr. Halkaa haddana waxay maraan ilaa iyo Calixay. Biyaha intaa ka rogmado oo dhani waa 180 kilomitr. Waxay maraan ilaa Qabri Baxar. Waxay tahay 2 dhaqaaqood baan ku joognaa, shalay iyo daraad baan ku joognay. Geedkii bay sideen, xoolihii bay sideen, macdantii bay sideen, waxay sideen wax allaali iyo wixii khayraad inoo ahaa bay sideen. Macdanteedii wixii dhulka yaaryaala qaadan kari laan ay baddaa la gashay. Ma kasoo kala soo bixi kartaa badda maanta? Waa maya. Taaka lagu doonayso kalluunku soo geelay waa taree hayaa weli. Kalluunka soo baxay laga yimaado waa la iska cadaa weli. Iska daa macdanteedii oo badda gashay. Hadduu nin maanta reer dahabkaa qaato, qorigaa wada qaadanaya, laakiin maanta dahabkaasaa jirta. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa, waktigaa gaaban, Ilaahay khayr siiyo, garabkiina Allaha galo. Annagu kollayta waxaan nahay kuwa hadalka la garab jooga yaa nahay.